Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. 24-kii saac ee ugu dambeeyey isbeddello waaweyn ayaa ka dhacay gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxa ay si ficila uga jawaabtay hadalkii shalay ka soo baxay dowladda Etoobiya. Laba tallaabo oo waaweyn oo maanta Muqdisho ay qaadatay ayaan rabaa muuqaalkan inaan marka hore kugu tuso, taasi oo jawaab dadban u ah dowladda Itoobiya. Halkan soo eeg, waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qaahira. Safar weliba warbixinta laga qoray si weyn ay Carabta u buunbuunisay, gaar ahaan dalka Masarna aada loogu hadalhayo. Safarka ra-iisul wasaaraha oo Etoobiya aysan jeclaysan doonin ayaan barnaamijkan rabaa inaan kuugu faaqido. Madaxweynaha dowladda federaalka ahna maanta waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda. Kulanka saraakiisha ciidamada amniga uu madaxweynaha la kulmay xilligan xasaasiga ah, dadka qaar waxa ay ku fasirayaan diyaargarowga tallaabo kasta oo Etoobiya qaado oo ay Soomaaliya sii samaynayso. Haddaba sida arrintaa loo fasirayana waan rabaa inaan kuu sheego. Codkan fiiri mar kale. Waa wasiirka amuuraha dibadda dowladda Jibuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waraysi siinaya idaacadda BBC da. Waxa uu ka warramayaa in Jabuuti ay deked siisay 100% ay maamulanayso dowladda Etoobiya. Hadalkan iyo qorshaha Jabuuti ma damicii Etoobiya ayuu soo gabagabeeyey? Muxuuse yahay kulanka ka dhici doona dalka Shiinaha ee madaxweynaha Jabuuti uu doonayo inuu isugu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Jabuuti ma waxay guud ahaanba soo gabagabaysay damacii dowladda Etoobiya? Laakiin waxaasoo dhan waa laga daran yahay. Waa xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ayaa soo dhoweyn u muujinaya dowladda Etoobiya, iyagoo odhanaya ma jirto sabab aan cadow ugu arki karno dowladda Etoobiya. Xildhibaanadaasi waxay noqdeen hadalkooda kuwa si weyn saameyn u yeeshay. Haddaba xildhibaano kale ayaa ka soo horjeesta hadalkaasi oo ku tilmaamay hadalka xildhibaanadan ay jeediyeen wax aan Soomaalida ka gedmi karin oo aan la laqi karin. Qaarkoodna waxaba ay ku tilmaameen hadalka qaar ka mida mudanayaashu ay jeediyeen wax u dhigmi kara khayaano qaran. Innagu ma odhanayno ee xildhibaano kale ayaa ku doodaya. Intaas ayaan isugu kaaxirayaa caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Waxaynu sidoo kale odrosi doonaa halka gobolkan uu ku socdo. Masar iyo Etoobiya ma isma hurto dagaal ayaa dhex mari doonta, mase miiska wadahadalka iyo diblomaasiyadda ay Jabuuti iba furtay ayay wax ku dhammaan doonaan? Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Soo dhowaada akhyaarta nala socotaay mar kale. Si fiican u fiiri gabadhan, waa mudane ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Codkeedan wax yar ila dhegayso.
Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn.
Waxaan u malaynayaa inaad si weyn u fahantay oo aad dareentay waxa gabadhan mudanaha ah ay ka hadlayso. Waa ciidamada Etoobiya oo ay leedahay xilli adag ayay u soo gurmadeen Soomaaliya. Intii aanan faaqidaadda kuu gelin, xildhibaankan kale waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Cabdinuur, Jubbaland ayaa laga soo doortaa. Isna waxaad dhegaysataa sooyaalka Soomaalida iyo taariikhda Soomaalida ay la noolayd markii uu Etoobiya maqlo wixii uu xasuusan jiray.
Annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn, qofka maalinta ugu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay. Waana waxa jira soo jireen naga dhexeey Masar. Anaga dalkeena deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay.
Doodan ayaa maanta ka taagnayd baarlamanka golaha shacabka.
Waa xildhibaanadii baarlamanka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaarkood tilmaamaya in Itoobiya tallaabada ay qaaday aan loo arki karin dowlad cadow ah. Magaalada Muqdisho dowladda fadhisa ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayana ay talo kale la timaado. Halkan iyo fikirkan Muqdisho ayuu yaallaa. Waa sida xubno ka mida baarlamanku ay u fakarayaan, kuwo kalena ay uga aragta yihiin, xilli dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa ay ku doodayaan in aanay aqbali karin tallaabo kastoo Itoobiya soo qaadana Soomaaliya hab kasta oo muhiima ay uga jawaabi karayso. Laakiin su-aashu waxay tahay, baarlamanka ayayba doodan taallaa oo gudihii ayaa sidan ah. Adiga ayaa loo baahan yahay wixii intaa ka dambeeya inaad hore usii kaxayso. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshaha la yaab kale ee dowladda Jabuuti oo horey u sheegtay in xalka ugu dhow ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu gacanteeda ku jiro, Turkigana ay hore u sheegeen inuu xalkan uusan ag oolin, ayaa maanta hadal la yaab la sheedisay. Wasiirka amuuraha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa la hadlay idaacadda BBC da barnaamijkeeda Dunida la Hadla. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay Itoobiya siinayso deked 100 kilomitir u jirta xuduudda Itoobiya, sidoo kalena maamulkeeda Itoobiya loo madax bannaanayn doono oo ay Jabuuti arrintaasi samaysay. Jabuuti waxay yaboohan dekedeed samaysay xilli xiisadda diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka Geeska Afrika uu cirka isku shareeray, quwadihii ugu waaweynaa ee gobolkana ay si weyn hadda isku hayaan. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey cod sida fiintii u dhawaaqad ay ku lahayd gobolka Geeska Afrika wuxuu u muuqanayaa mid amnigiisa uu faraha ka baxayo. Waraysiga haddaba maxaa loo siiyey idaacadda BBC da? Dadka qaar ee khubarada dhinaca ammaanka iyo diblomaasiyadda waxay leeyihiin Itoobiya waxaa beritaaraya oo gadaal ka taagnaa laba dowladood. Mid waa dowladda Imaaraadka Carabta oo Itoobiya shuraako kula ahayd afkaarta ay wadatay ee ku saabsanayd gobolkan. Dadka qaar ayaa sidaa odhanaya. Kuwo kalena waxay lahaayeen Ingiriiska oo daba socda sooyaalkiisii gumaysiga ee Geeska Afrika oo horey gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano gumaystay ayaa ah mid Itoobiya iyo Somaliland waxay rabaan xal ka keeni kara. Sidaa darteed Jabuuti waxa ay go'aansatay in idaacadda BBC da ay la hadlaan, fariintoodana ay dhex mariyaan. Halkan waa meesha dowladuhu ay ka qaabeeyaan fahanka warbaahinta, faafinta xogta iyo weliba iyo jihaynta ummadda iyo la hadalka dowladaha. Isticmaalka warbaahinta meelaha aad rabto fariintaadu inay gaarto ayaa qudheeda ka mid ah xulashada habfikirka diblomaasiyadeed ee adduunka ka taagan marka la sameynayo go'aaminta ra'yiga bulshada iyo jihaynta ummadaha caalamka. Jabuuti kama qaldamin baa la leeyahay halka fariinteeda siyaasiga ah ay marsiisay. Hadda waxaa la sugayaa si arrintan ay uga jawaabaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Ingiriiska oo fariinta la dhex mariyey oo ay idaacaddooda dhex martay. Sidaasi dadka qaar oo xiriirka diblomaasiyadda caalamka bartay ayaa ku doodaya. Wasiirkan waxa uu sidoo kale leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qorsheynayaa in uu isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir ka dhici doono dalka Shiinaha, kaasi oo labada dhinac la isku soo hor fariisin doono, islamarkaana ay lafaguri doonaan arrinta ka dhexaysa. Jabuuti markan waxay qaadanaysaa door nabadoonnimo leh oo ay doonayso qalaalaase inuusan uga dhicin gobolkan Geeska Afrika. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guulaysto arrintan, waxaa loo cimaamadi doonaa nabadoonka Geeska Afrika. Jabuutina waxay u ekaan doontaa dal u eg Qatar oo ku yaala gobolka Geeska Afrika oo mushkiladihii loo caal waayaba xallin karaya. Laakiin tallaabada hadda hor taalla waa mid ka mid ah arrimaha shaqooyinka guri ee muhiimka ah ee la filayo Jabuuti inay ka shaqeeyaan. Haddii ay xalliyaan arrinta u dhexaysa Soomaaliya Itoobiya, waxay ka dhignaan doontaa Jabuuti Inay ku guulaysatay xalinta mid ka mid a malafyadii ugu adkaa ee muddo ku dhow 50 sano soo mara gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu tilmaamo ragga siyaasad ahaan gaamuray ee fikir ahaanna ballaaran ayaa haddii tallaabadan uu ku guulaysto waxa mar kale u siyaadi doona dhibco siyaasadeed iyo xurmo weyn oo gobolka looga hayo. Horey Jabuuti waxay u haysatay arrintii la xiriirtay dib u dhisidda iyo dib u yagleelidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddii xaaladdan ay badbaadisana, waxay ku suntanaan doontaa Jabuuti inay u gurmatay madax bannaanida iyo ilaalinta gobonnimada Soomaalida, sidaa dadka qaar ayaa ku doodaya. Haddaba su-aal kale ayaa halkan laiska weydiinayaa oo odhanaysa: suuragal ma tahay in Itoobiya ay ku qanacdo dekeddaasi inay aqbasho? Jabuuti waxay soo xirtay hadalkii la xiriiray ee ahayd Itoobiya ma doonayso qalalaasi ee waxay doonaysaa meel ay ka gaarto badda, access to the sea. Waa doodii ugu badnayd ee madaxda dowladda Itoobiya ay ku doodayeen. Hadda waxaa la siiya manfad iyo meel ay ka geli karaan Badda Cas. Ma ku qanci doonaan mise mar kale waxay raadin doonaan saldhiggii ciidamadooda badda uu degi lahaa? Waa dood kale oo meesha taalla iyo weliba howl adag oo loo baahan yahay in Addis Ababa ay ka jawaabto. Halkan waxaa la leeyahay Itoobiya waa lasoo afxiray oo Jabuuti ayaaba u dhammaysay oo damcii ka hor istaagtay. Intaas marka waa arrimihii gobolka ee gaarka ahaa. Muqdisho maxaa ka dhacay oo aadan la socon? Waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Qoraalkan aada u jeedaan waxaa baahiya xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Masar. Waxaa ka muuqanaya in dowladda Masar ay soo dhoweynayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Socdaalkiisan waxaa lagu tilmaami karaa mid aysan jeclaan doonin dowladda Itoobiya. Sababtu waxay tahay ra-iisul wasaaruhu waxa uu sii beritaarayaa malafkii u dhexeeya labada dal ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in labada dal ay iska kaashadaan arrimaha madax bannaanida iyo difaaca, taasi oo dowladda Itoobiya aanay jeclaysan. Masar waxa ay wafdiga ra-iisul wasaaraha qoraalkan ku sheegaysaa in ay yimaadeen dalkoodii labaad, albalad athani, taasi oo micnaheedu yahay in Masar ay muujinayso soo dhowaanshiyo xoog leh iyo weliba in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay soo jeedanaysa niyadooda. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka. Waxa uu kala hadlay arrimaha amniga qaranka, warbaahintana waa laga qariyey. Dadka qaar waxay ku fasirayaan kulanka madaxweynaha fariin dowladda Itoobiya ku socotay oo la leeyahay Soomaaliya waa diyaar, waana sii diyaar garoobaysaa. Soo dhowaada. Gobolka Geeska Afrika weli waa uu gabi dhaclaynayaa. Siyaasaddu maaha mid fadhisa, mar kasta ayay wax isbedeli karaan, taleefanaduna way isku furmayaan meel kasta oo wada hadallo ayaa jiri kara. Sidaasi dad kale ayaa ku doodaya. Soo dhowaada akhyaaray, waxaan filayaa hadda inaanu ku seeganayn waxaa gobolka ka socda, haddii ay noqon lahayd amni iyo haddii ay noqon lahayd baratanka diblomaasiyadda gobolkan. Waa Cabdicasiis Barrow oo idiin soo gabagabaynaya barnaamijkii Barrow Show. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, nagu soo biro, subscribe dheh, saaxiibadaa la wadaag, share garee, aragtidaadana hoos noogu reeb. Haddii aad Facebooka nagala socotana, followda ha ka hilmaamin. Mar kale aad baad u mahadsantihiin.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.